Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgalla duqeyn ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday degmada Jilib oo ku taala gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ayaa intaas ku daraya in la duqeeyay goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala degmada Jilib, iyadoo weli aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Bayaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu xusay in duqeynta laga gaaray hadafkii laga lahaa, isla markaana dhowaan la bixin doono faahfaahin dheeraad ah. Howlgalka duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan Mareykanka. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn ka fuliyey tuulada Jambaluula ee hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo dad rayid ah uu kasoo gaaray khasaare kala duwan.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.